Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya beesha Garxajis oo ka mida beelaha sida weyn u dega maamulka Somaliland in ay ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Beeshan oo horay dhowr jeer uga hor timid go'aano culus oo Muuse Biixi qaatay ayaa markan soo saartay go'aankii ugu cuslaa, iyadoo sheegtay inay u diyaar garoobeen dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Beesha Garxajis waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo lagu diyaariyey deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mida maamulka Somaliland. Ciidamadan faraha badan ee beesha Garxajis oo wata gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Buurta Gacan Libaax iyo goobo kale. Beesha ayaa sheegtay in damaca Muuse Biixi uu markan isku beddelaya dagaal ka dhex bilowda maamulka Somaliland ee ku aadan in ay markan iska horleexiyaan Muuse Biixi. Beeshan ayaa horey u sheegtay in Muuse Biixi uu ku qaldanaa go'aankii uu ugu duulay dadka deegaanka SSC Khaatumo ee uu ku weeraray shacabkii deganaa magaalada Laascanood, madaafiic culusna ku garaacay. Beesha Garxajis oo ay ka soo jeedaan siyaasiyiinta ugu magaca weyn maamulka Somaliland oo ay qeyb ka yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa qaatay go'aankii ugu dambeeyey, xilli beeshu ay sheegtay inay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ay doonayaan inay ku galaan dagaalka ka dhanka ah Muuse Biixi. Beeshan ayaa horey u sheegtay in Muuse Biixi uu uga laayay wiilal tiro badan dagaalka, isaga oo sidoo kale damaciisa adag u cuskanaya in uu kusii fadhiyo kursiga ugu sarreeya maamulkaasi. Dhanka kaleetana maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu hagayo dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Warkii ugu yaabka badnaa ayaa ka soo yeeray maamulka Somaliland kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Deni inuu isaga qeyb ka yahay, sidoo kalena uu hagayo dagaalka culus ee ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland horey waxa ay warar kala duwan ugu sheegtay inay halkaasi ka dagaalamayaan argagixiso iyo sidoo kale ciidamadii dowladda dhexe ee federaalka oo halkaasi lagu soo daabulay, balse warkan ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu dareemay khatar xooggan iyo cabsi kadib markii magaalada Laascaanood ay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee xambaaro hubka culus ee duqeymaha. Waxaana maamulka Muuse Biixi uu markan bilaabay eedeynta madaxda maamulada kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu maalmo ka hor isku dayey in duulaan culus uu ku qaado aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana guuldaraystay iskudaygii koowaad ee ku fashilmay kadib markii dagaal adag ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ugu dambeyn ka saaray. Waxaana maamulka Somaliland uu isku dayey dagaalkaasi kadib markii ciidamo fara badan uu halkaasi keenay oo lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa, balse wax isbeddela maysan soo kordhin kadib markii dagaal adag ay kala hortageen ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana ciidamada Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa saaka howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Baraag Ciise. Ciidamadan waxay howlgalkan ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lacaga baada ururinayay. Ciidamada ayaa dhanka kale nolosha ku qabtay Xaashi Garaad Cali oo magaciisa afgarashada yahay Yaxye iyo hubkii uu kooxda Al-Shabaab u adeegsanayay. Ciidamada Daraawiishta ayaa sheegay inay weli ku daba joogaan qaar kale oo ka mida dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee u cararay dhulka miyiga. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhuumaaleysi ku imaanaysay.
Deegaanka Baraag Ciise iyo tuulooyin hoos yimaada, kuwaasi oo ay halkaasi lacaga baada kaga qaadayeen dadka shacabka ee deegaanka. Waxayna taasi saaka halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamada Daraawiishta iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalyahano ka mid a kooxda Al-Shabaab.
In ka badan 10 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda jifada Habar Jeclo ayaa xalay lagu dilay gudaha saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah aagga loo yaqaan Dhuxun. Tan iyo xalay fiidkii hore waxaa ka soconayay aaggaas dhaqdhaqaaq iyo gadood ay sameynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, si gaar ah ciidamada ka tirsan kuwa Habar Jeclo ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Aagga Dhuxun waxaa fadhiya ciidamada Habar Jeclo, qeybo ka tirsan ciidamadaas ayaana waxay muujiyeen gadood xooga, waxayna sheegeen in guud ahaanba in ay kusii sugnaadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, difaacyana ay kasii galaan, macnaheedu ay noqonayso in ay geeri isku diyaariyeen. Taas beddelkeeda waxa ay ka dalbadeen dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde in la qaado tallaabooyin ka duwan, islamarkaana aan ahayn kuwa hadda iyaga dul hoganaya, iyaga oo hoosta ka xariiqay in ay gebi ahaanba isaga baxayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay isku dhiibayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiisha Habar Jeclo ayaa laftirkoodu isku afgaran waayey qaabka arrintan loo wajahayo iyo sidoo kale culayskan sida rasmiga ah ee ay uga guul gaarayaan, waxaana ay qaateen tallaabooyin kala duwan iyo go'aano muujinaya xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay u muuqdeen in ay si weyn ugu kala duwanaayeen xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Si gaar ah saraakiisha Habar Jeclo ayaa soo jeediyey tillaabooyin kala duwan oo la qaadayo. Uma aysanse muuqan inay isku afgaran karaan dagaal toos oo ay qaadaan ama in ay isaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha qaybtood waxay ku adkeysanayeen in dagaal ay qaadaan, kuwa waxay dalbanayeen in ay ka baxaan caradan oo isku dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, kuwana wax fikiraba ma dhiiban oo waxa ay ka baqayeen ciidamada kale ee naflacaariga ah ee SNM in ay dagaal ku qaadaan. Sida dhowr jeer oo hore dhacdayna sidii ayaaba dhacday. Iyada oo khilaafka uu taagan yahay, saraakiisha Habar Jeclana ay wadaan kulamo kala duwan, ayaa warka gadoodka waxaa maqlay saraakiisha Habar Awal. Ciidamo ka tirsan kuwa Habar Awal iyo ciidamo kale oo ah jaafjaafka iyo sidoo kale jifooyinka yaryar ee beesha Isaaq iyo jifooyinka kale ee dagaalka qeybta ka ah ciidamaduna ka joogaan sida Godobiirsayga iyo Ciisaha ayaa ay ciidamo usoo kaxaysteen, waxa ayna weerar ku qaadeen halka ay fadhiyeen ciidamada Habar Jeclo ee gadoodka sameynayay. In ka badan 10 dhalinyaro ah ayaa halkaas looga dilay Habar Jeclo. Saraakiisha Habar Jeclo waa ay fahamsanaayeen sababta iyaga loo weerarayo, waxa ayna ku amreen ciidankooda in wax xabad ah aysan ridin, inaysan xabad ridin iyadoo ciidanku uu ka dhimanayo oo dhalinyaradu ay ka dhaawacmayaan. Waxaa ku qasbay laba arrimood. Arrinka koowaad waxa uu yahay in aysan dhammaantood isku raacsanayn inay dagaal galaan ama isdhiibaan oo ay garan la'aayeen wax ay qaadaan, islamarkaana sida markaas ay isku diidanaayeen oo tillaabooyinka ay qaadayaan ay isugu diidanaayeen ayaa markan dambena in ay dagaalka ka falceliyaan ay isugu diideen. Taas ayaana sababtay inay faraha ka laabtaan. Tallaabada labaad ee ah midda ugu muhiimsan ee ku qasabtay in ay indhaha ka daawadaan iyaga oo rasaasta lala dhacayo lana laayo waxa ay ahayd in ay u arkayeen haddii ay la dagaalamaan ciidamada Habar Awal oo askari ama sargaal ka mid a Habar Awal uu dhinto ama dhaawacmo, in ay dhammaantood noqonayaan kuwo si toosa xabsiga u gala haddii Muuse Biixi maalin un ay u gacan galaan. Waxayna ka fakerayaan haddiiba ay Gooja Cadde ka badbaadaan, cidda Muuse Biixi ka badbaadinaysa haddii ay wiil dhalinyaro ah, askari ama sargaal Habar Awal ah dilaan. Taas ayaana waxay tahay arrinta wadnaha ka haysay ee mar walba ay la'aayeen ama garan la'aayeen Qaabka ay wax uga qabanayaan waxay og yihiin, islamarkaana xaqiiqsadeen si walba oo nidaamka SNM ay ugu jiraan nimanka lagu kala magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal, in haddana aysan uga shafeeci karin Muuse Biixi haddii maalin un uu soo damco oo isku dayo inuu tillaabo ka qaado iyaga. Saraakiisha naflacaariga ah ee SNM ayaa jifa jifa u kala baqaya. Muuse Biixina waxa keliya ee ku agnool waa jifadiisa. Ugu dambeyn, dagaalkan oo muddo kooban xalay socday, saq dhaxana ahaa goorta uu dhacayay, ayaa istaagay kadib markii muddo ku dhow 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo rasaastu ay isaga socotay halka ay fadhiyeen ciidamadan Habar Jeclo. Marka ay arkeen in aysan dhanka Habar Jeclo wax xabada ka soo dhacayn, ayaa saraakiisha Habar Awal ay amreen ciidamadoodii in xabadda la joojiyo. Marka gudaha la galay, 10 dhalinyaro ah ayaa dhimatay, ku dhowaad 7 dhalinyaro ahna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Xabaddan sida arxandarrada ay ula dhaceen ayaa sababtay in dhimashada iyo dhaawacu dhimashaduba ay badato, maadaama ay u dhowaayeenna maba jirin inta badan wax dhaawaca, oo xitaa kuwa dhaawaca xabaddu meelo halis ah oo madaxa iyo aagga wadnaha u badan ayay kaga taallaa. Waxayna ugu talagaleen qof walba oo xabadoodu ku dhacdo in uusan dhaawac noqon, dhimashana uusan ka soka marin, taas oo ah tillaabada muujinaysa arxandarrada ciidamada Habar Awal iyo sida Habar Jeclo ay mar walba u beegsanayaan. In ka badan 10 dhalinyaro ah oo Habar Jeclo ah ayaana sidaas noloshooda ku waayay. Kuma jirin dhalinyaradan dhimatay saraakiishii, oo saraakiisha Habar Jeclo dagaalkaas khasaare kama soo gaarin. Waxaana loo arkaa, islamarkaana odayaasha Habar Jeclo qaybtooda ay ku eedeynayaan, in saraakiisha laftirkoodu ay mishinka wax ka ogaayeen oo in dhalinyarada la laayo loogu talagalay, ama ugu yaraan in ay dhalinyarada xabadda iska xijiyeen marka ay arkeen in xaaladdu ay faraha ka baxday. Nidaamka naflacaariga heesanam si walba ayuu u jabay, islamarkaana u guul daraystay, waxaana bannaanka soo dhigay dhammaan waxayna bannaanka soo dhigeen dhammaanba caqabadaha iyo tillaabooyinka tooska ah ee hortaagan. Arrintu waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa. Tallaabooyinka iyo meelmarintooda ayaana ah kuwo marnaba lagama maarmaana. Saraakiisha SNM hadda saaka xaaladoodu waa ay kacsan tahay, abaabul ciidan ayay wadaan, waxaana mar walba la sugi karaa in weerar ay soo qaadaan. Qaar ka mida saraakiisha naflacaariga SNM ayaa soo jeediyey in ciidamadan ay iyagu isku soo jeesan doonaan haddii aan laga horgeyn ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Si looga jeediyo ciidamada SNM dhibaatada xalay gaartay, ayaana waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo aadan in ay dagaal ama weerar soo qaadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, wakhtiyadoodii ugu adkaa iyo sidoo kale xiliyadoodii ugu liitay, taasoo muujinaysa in tallaabo walbo ay qaadayaan ay ku fashilmeen, go'aan walbana uu u muuqdo inuu yahay mid kaga sii daraya. Inay Gooja Cadde isku laayaan, dhallinyaradu maalin walba kaga dhimato, ay gadoodaan, qayb ay fakadaan oo isdhiibaan, kuwa ay dagaalka ku dhintaan, waa dhibaatada uu maleegay Muuse Biixi. Ayaana idiin soo gudbin doona xaaladdu sida ay noqoto iyo tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan.